Viewska meeshuu ka gala fiiri. Aniga Maya, aniga xubbi iyo asaga iyo markii la caynayo waa ku gubtaa.
Iska dhaaf, Deeqis miskiin waa dhibin.
Waxaan idhahdaa laba qof lama cay karo. Gabadhan waa gabar Ciise ah, ninkaana waa nin Leylisa ah oo derbi Daarooda.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, ninkaas miskiin waa wallahi, iska dhaaf.
Marka Daahiro, dhegeyso hal midaa marka.
Deeq iska haystaa dhibaatooyin badan iska haystaa.
Maya, waa walaalkay.
Waa
Waa walaalkay, dhegeyso Daahirow, midaan kuu sheegaa marka. Adeerow Daahirow, markaan runta kuu sheego saaxiibow, Daaroodtiyo shiraay xalay aan qol ugu tegay GB.
Iga daba geey xanta Daaroodka waa shiraya kow.
Waxay yidhaahdeen horta ninkaan ma seexdaa layidhi, waa la isku raacay.
Haye.
Ninkaan ma seexdaa layidhi, waana nin annagoona waxba ka samayna markaan wejigiisa aragna gadaala u laabanayna. Wallaahi bilaa taleefonkaasaan wataa Daahiro, waagi hore hal taleefonaa wata, kaas ma ujeedaa isi ilaahayaan kura gabar qurdhaalo quurbuura ii keenta.
Haye, maya, lugu yare, lugu yare.
No, lugayara waxay taleefonkan kale waay, kan kale makutaa saddex waay.
Mise reer Soomaali ahayd gabadha ku
No, saddex taleefon waaye. Kan ma aha, kan waa 16, midka kale waa 12 oo inta yaala hadda ka hor ii keenta. Aniga saddex taleefon guriga taala, wallaahi aan kuri. Mid xogtaan ku aruursadaa. Marka Daaroodka way soo fariisteen, waxay yidhaahdeen horta way hadleen, waxay yidhaahdeen gabadha Habiya hadda lagu dhegan yahay.
Haye.
Habi waxaa la yidhi inay qolka Daahir tagto waa ceebaa la yidhi.
Haye.
Ayadoo gabadhii la joogto ay dhaarteen oo la yidhi odagan gowsaha weyn oo garaca ayaa loo tegin, ayagoo leh, ayadoo la yidhi qolkasay u tagtay.
Haye.
Maxaa qolka geeyey? Meel weyse maanta noo dhowran malaha la yidhi. Odaygii aan caynay qolkiisa ayada hadday tagtay, midda maqan iyo ayada waa isla midaa la yidhi. So laba gabdhood Daarooda waa la yidhi, maxay kala duwan yihiin? Marka go'aan waxaa lagu soo qaatay horta waagaada baalkaliya ciwaankaada baalkaliya YouTube-kaada horta oo aad leedahay horta waa la report garaynaya.
Kow.
Waxaa ku xiga TikToka hadda aad meesha ku saaranta in hawada laga saaro.
Labo.
Waxaa ku xiga in dowladaha caalamka, Maraykanka iyo Faransa iyo Holland, in lagugu dacweeyo, maxkamad lagula koro.
Saddex.
Maxkamaddana ninkii dhegaysanaya waa Boon Xamarow.
Okay, maalin Sabti mise maalin Axada? Goorma maxkamadaha
Waxay yidhaahdeen Jamca iyo Khamiis aan ka dhigano, se Mondayda iyo Talaadada iyo Arbacada waa maalmaha ugu xun oo warhani guridaa joogta caawa.
Waa warey adeer macaan. Fiiri ma fiiri ma baashu ma waxay dhacaysaa maxkamadda ma Sabti baa qabanaysiin mise?
No, waa lala hadlay, waa lala hadlay.
Saturday or Sunday? Saturday or Sunday?
Saturday Sunday aa laga dhigay. Waxaa looga dhigay dadku off ay yihiin si ninka loo dhegaysto.
Ha, marka maxkamadiina waxaa balamisay Saturday.
Saturday Sunday waay, waa labada maalmood off ka leeyahay.
Maxkamadda Maraykanka mise Holland?
Midda Holland iyo ta Maraykanka waa midda aan la yaaba. Dad cabtooy miya ma dad xanuunsanaa? Qofka haddaa la dagaalaysa xataa Gurceelo marmar iska qayliyo, anigu daraamadaa jecelaa markaa Sunday.
Okay, go'aan igu qaado marka, go'aanan qaatay, go'aan igu qaado.
Aniga marka hal midaan kuu sheegaya.
Ani go'aanan qaatay, igu qaado go'aankayga.
Haye.
Maadaama aad ii sheegtay in la igu soo socdo oo TikTokiga la xiraayo, caawa kaaga ka horgelaya.
Kaygaana.
Ha, dad waa lahaanahay.
Soo gala.
See u kala xirayn?
Maxaa ii soo gala? Gabdhihii hilibka fiican aan sii jira lafaan siiyaa, bahalkaanaan ku biis garoobay. Haddaa xirtid lacagna igama soo gasho, dhaqaalana kama sameeyo. Maalin walba 3 milyan ama 4 milyan adaa qaata, maxaa ka helaa? Anaa ku dhaba iyo ee dhalaa tahay qaniisa taa la ii soo qoraa, maxaa ka helaa?
Sheegtay good news keentay. Adiga sii hormar.
No, WhatsAppkaada haya, WhatsAppkaada ku soo wacaya.
Hala kala harmayn TikTok.
Midda kale, haddaa ogtahay aniga adiga hal nin oo cadow aan leenahay, haddaa ogtahay haddii kalaba.
Kay waa kaas.
Wallaahi oo bilaah oo talaa qolkuu saaray.
Deeqa.
Haa, wallaahi oo habar kasta oo nacaynayso wuxuu jecel yahay inuu dhegeysto oo yidhaha ku soco, ku soco, meeqaa.
Dhaawac xunna u geysana asaga victim ku jira weydii.
Meeshii lagu caynaya taga waa maxay cuqdadaal?
Meeshii lagu caynaya maxay tahay? Anigu waxaa wallaahi Daahir.
Maya, wallahi aniga wallahi waa ku farxay ninkii laga sii jiro la caydi inuu hoos tago, aan ku farxo wallahi.
Oo tallaahi Deeq Geeso lambarkiisa xataa waa hayaa. Isna igu Ilaahay labadeena jabkeena su ugu raaxaysanayo waxaa isleedahay.
Adiga cuqdad waxaa ka qabtaa, cuqdad maanta gariiqa inaan waraystay BBC British.
Xataa waxaa kaaga daran Daahir, markuu ninka meesha soo saarta 2000 hadday daawanaysa, maxaa kaa baa 800 ay dhaafi waayeen. Kana kaamirada uma furna, kana garaafu biyaa u cabaya, qucuc qucuc maqla, waa dhuuntii daray noqoto qucuc.
Idheg Gurceelow, saaka gariiqana waraystay, beri adaan ku waraysanayaa subaxii marka daa BBC soo daayay.
Maxaa iga wareysane? Maxaa iga wareysane?
Waxbaa xanaaq, waxbaa xanaaq intaad
No, maya, maxaa iga wareysane?
Meesha waa TikTok, kala xanaaq ma yaalo saaxiib.
Horta inuu dhegeyso, qof sharci la'aan ah oo Maraykan laga celiyey oo derbi oo jiingad yaroo shir kale ku dhex taal guryihii gada jiingad dhabarka dambe looga dhajiyo ku dhex jira, markaa iga wareysanaysa nin sharciga Maraykan kula haystaan ahaye, ma xanuunsan tahay inaad ma autism qabta adiga?
Ma sharciga Maraykan waa ila haysataa, laakiinse warkiisi wuu baxay, fuustadii gariiqaan way dhaqaaqday. Tuurar baa maanta waxaa ka trending, gaalaa kaa sheekeynaysay, waa kaa naxsanaya aniga.
Horta Daaroodka Daahiro waa xarfaan. Daaroodka waxay xarfaan ku yihiin hadday kuu keenaan wax mucjisa oo soconayn, way geesay ka gargaraacayaan.
Waa
Dairo, Dairow saaxiib, akoonkaas aad cid walba u diidda, anima igu soo wareejisi.
Akoonkee?
Gabadha aniga aan ku wareejiye.
Akoonkee?
Kii YouTube-ka ka hadlaya, YouTube-kii Malaysia. Dairo, waa igu wareejisi, saaxiibo.
Hal hore waxaa dhahay aan ku wareejina, ma ogtahay kanaad diid.
Aye.
Cada waaye ninkaas, xaasid waayey.
Yaa lagu wareejinayaa?
Adaa raba inaan kugu wareejino maalin hore.
Saaxiibo, igu wareejiya hadda aniga. Marshatee kaasoo qaadi, marshateeka saaxiibada lahayna kaasoo qaadi waaye, aniga u soo wareegi raganimo.
Haye, isku dhacsanna.
No, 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 no. Akoonkaas gabadhii wayba haysataa, maxaa la wareejinaa? Dadkiis horta niyo social
Mala qaatay mala wallah lama socdo. Maanta barfa ku dhex jira maanta live hadda.
War gabadhii akoonkeedii, gabadhii akoonkii way soo ceshatay, Malaysia ka degeen. Kaamadaa sii jeedana horta niyo ninkan autism uu qabaa marka leeyahay.
Dairo maruba, Dairo maruba.
Wallaahi oo bilah, deeq geeso saaxiib, waa kaa shakiyey ilaahu.
War wallahi, war saaki, war barafka saaka soo gal meesha waa soo duubay, fiiri saaka barafka soo gal ilaahay hadda ku jira, hadda ka baxay, hadda Columbus dhex maray ka baxay.
Ma waalan tahay?
Adduun lama socdo, adduun lama socdo, adduun lama socdo, iga dabagee.
Gacantay ku soo dhigtay ninkii, ninkan gadaaliisana saxaaf maxkamada lala koray. Gabdhihii iyo wiilashii Daarooda isla socda Malaysia ka degeen. Ilmihii saxaaf waxaa lagu raadinayaa calaa cunug 150,000 oo dollarka Maraykanka lagu raadinayaa.
Maxkamaddu dhici okaa maanta la tagaa leedahay maxkamaddu miisigaas kula tahay maxkamad.
Horaa waa lasii qabta maxkamadda, waa lala hadlay, dad joogaa sii qabtay.
Maxkamaddu saa uma shaqeeyaan. Gabadha YouTube uu soo noqday mise uu soo noqonin?
Gabadha YouTube-ka way heshay. Daahir Calasow YouTube-ka ku tusaayo waa mid oo qof uu leeyahay oo Xamar jooga oo intuu video u dhex gashaday oo waaga cusubna kor ugu qoro, marba ku tusaya saas.
Walaal, waalida barona fiican, laakiin hadda way ka dartay. Maxaa dhahay mid kaloo tusinaya dad kale iska lahaa.
Dad kale iskale, kii gabadha ma ahan. Mar xagee ku aragtay YouTube marna viewska laga dhigayo 20, marna 1.7 million laga dhigaya? Xagee ku aragtay? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ma YouTube-ka haddii lagu sameeyo deletion lagu sameeyo la soo celiyay ahayd, haddii lagu sameeyo mise haddii hide lagu geliyo, viewsku way baxaan, haddana way soo noqdaan, laakiinse ayr ba ku soo noqdaan, burur ba soo dhahayaan, ma fahantay?
Ninkaan dhan dad fara laga haya umalaysaa markay hadlaayaan ninkan.
Maxaa dhacay?
Imaan kara male qofka hor imaan kara ninkan male.
Maxaa dhacay?
War akoonka uu na tusaayo kii gabadha ma ahan.
Muuqaalada kuma jira miyaa? Lama fiirin kara miyaa inuu asaga yahay in kale?
Only waaga cusubaa ku jira iyo bayrood iyo niman qoryo wataa ku jira.
Daara Calasow YouTube-adiisa oo dhan 1 million ma gaarin, Facebookiisa million maraye.
Horta Daahir Cali soo ma ogtahay markuu tuu video duubo oo video la jaro in intuu soo sameeyo YouTube-ka qofka markaas la ataagaranaya dhexda loo gelinayo, leeyahay waa ka dhex qadeeyey, intee waa ka dhex qadeeyey maqaayadan yaale, maqaayadan yaale, waa ka dhex qadeeyey. Adigu ma runa u malaysaa? Warniyo deeq geeso, social media alla waa iska joogtaa, marxuunaa taa in adeerow. War Daahir Calasow maskixiyan oo kuu dilaa marka hore. Daahir Calasow dagaalkiisa waa inaad barataa marka hore. Maskixiyan oo kuu dilaa madaxa markuu kaa dhaawaco oo meeshaa ka jilicsantaa uu abbaaro, kabacdina akoonku ku tusaya hawaa ka dhex qadaynaya wakaas akoonkii ma ujeediin. Maxkamadda waa la imaanaya, waa la soo
Cid maskaxda ka dhimatay adiga maanta oo dhan, maanta dhan u qaylaya Daar Cali soo dad yeelay, Daar Cali soo waa kana waa adiga adaa ka dilale, waa aamintayba caadi mashiin robot ku shaqeynaya taa. Daar Cali soo kula yaabana aniga.
Wallahi Hadda fiir inaad intoo qof
robot iska days. Ninka saaxiib waa noqon kartaa, laakiin waxa waa too much saaxiib, waa too much, waa too much, waa too much.
inaad dhegeyso konton iyo shan qof, 55 qof oo adiga aa ku jirto ninkan waala, 55 qof oo adiga aa ku jirtid meeshaad marteen inaa mara ma rabtin marka.
Hadda waalida ma waxaa la qaylinaysaa mise waa allaga iska aabsan baa waalam saadaa waalam.
Maya. Aniga meeshaad marteen inaa mara maartaa waa inuu qofka aqligiisa kala goos oo kala goostaa. Hadda ninkan waa nin walaalkee, wax igu dhex jira male, rich ma ihi.
Adduunka waxaa waasha qofkii cabsada, ninkii aan waa ninkii qof iska dhiciya ma waalan. Waxaa cabsanaya qofki dhahaya ama saa lii galaa, ama saa lii galaa, waa lii soo socda, waa ku dhufatay.
Aniga hadda makuu sheegaa, intaan noolahay Daahir Calasow inaan ka hor imaada ma rabo. Waa in wuxuu ay official yihiin qofka loo sheegaa.
Sideedaba.
Ha, intaan noolahay inaan ka hor imaada ma rabo.
War wallahi Daahir Calasow intaa caydid, fiiri.
Waa Laakiin adiga waa lagaa raayay, dadkii laga raayaa kamid tahay.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Adduunka wax kala raay malaya, adduunka gacan iskula tigra meesha ma jirto. Dhegeyso. Adiga Daar Calasow intaa cayd qof cayda ma jirto. Waxaan iska dhigtaa waxaa caynaynin.
Xagee ka caayaan Daahir? Waaba ninka keliya aan idhahda boqorka hala dhegeystee.
Ilaa waa ku dharta cid cayda ma jirto.
Boqorka hala dhegeystaa aniga idhahdaa. Aniga horta waxaan idhahdaa
Duwarfarso gowso wanaag ku saa buu yeelay, xagee ka dhacday, war dadkii ka qabta, war gabdhihii waa dhibay, war bini'aadam waxaas ma marka.
Hadda wuu dhiba, aniga runtan sheegaa, ma qarina, aniga gadaashiisa kama hadla.
Dee inta la sheego dhan waa intaas, ma wax kala la sheego marka.
Aniga dhegeyso, Daahir Calasow anaa hadda kuu sheegayso ilama joogo. Daahir Calasow waa gangster, waa mooryaan, waa balaayo, waa iska daba wareeg, waa lugooyo, waa daraamo, waa dhiiqaysta, waa Daahir Calasow. Qur-aan ma akhriyo. Anaa runta kuu sheegaya, hortiisaana ka idhaa, gadaal anay kama xanto. Inuu dhib badan yahay oo dadka oo dhan nafti u keeno oo dhulka ka taago ousa seexan oo ummadii u cadaabo hortiisaan kale aniga. Laakiin taan qol kala tagay oo ama Daarood ama Hawiye ah kuma caaya aniga. Anaa kuu sheegaaye, maqlaysaa? Waa markaa reality kuu sheegay.
Dhegeyso, dhegeyso. Qofka bini'aadamka inaad ka soo hadashid oo caydid sharafay u tahay, fiis buu ku helayaa, magac buu ku helayaa. Adduunkan oo dhan Donald Trump waa kana annaguna caynaya maanta, cayduna cay adduunka dhan baa naga shekeynaya. Soomaali baa trending ah. Caydu ma ahan Qof horta caydu waxay kartaa qofkii maaragtay aan dan iyo heelo kalayn social media inuu joogo, laakiin social media waxaa loo jooga kaalay soo caayay, dad baa lacag ku bixiya. Marka Daara Calasow waxaa sheegaysaa cay uma arko, ammaan bay u tahay, because hadduu cay uu ka baqayo meeshaan ma joogayaynba, meel walba looga sheekeenaayo inaad madaxweynaha Soomaaliya Dhegeyso, madaxweynaha Soomaaliya cid ka sheekayso ma jirto.
War akhyaarta.
Ma biiro, laakiin No, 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 hal midaan ku taageeraa, hal midaan ku taageero si loo daga waa geesi jeebkiisa iyo xaniyihiisa iyo aqoontiisa iyo maskaxdiisa iyo dadaalkiisa wata.
Siduu ku biraa waa hadashaa dhiyo.
Yaa hor istaagaya? Social media oo dhan aniga TikTok ay igu horreysa, meel kale ma galo. TikTok aan ku baabaashaalaa, waa ka tagaa. Laakiin Daahir Calasow, Dahabshiil iyo Hormuud iyo dowladda xildhibaano ku jira iyo wasiiro, ninka maxkamadda Heeg geystay, adoo marxuun oo meelaha iska warwareeyo deq gasoo, aniga ma noo daaha marka.
Akaaga jawaabo.
Ma tahay?
Akaaga jawaabo, akaaga jawaabo.
Haye.
Akaaga jawaabo.
Haye.
Daara Calasow mid baan laga raynaynin, mid loogama raynaayo. Enerjiga iyo xiisaha uu hayo waxaa moodaa qof maanta soo galay social media, weligiisa saasuu ahaa. Waqtiga uu geliyo qof bini'aadan oo gelin karana male.
Haye.
Marka qof saasaa inaad wallahi arka fiir hadda baloojo meesha marna saaran yahay, haddaa fiirisid asagoo isduubay waa shaydaan oo Facebook hadda soo geliya arkaysa daqiiqad ka hor asagoo meesha la saaran. Marka ninkan wuxuu dadka uga raynaya wax kale ma aha. Dadkana fiiri, dhegeyso, dadka asaga wuxuu raadsadaa inuu saaxiib kala dhigto, lacag ku bixiyaa noloshiisa inuu saaxiib dad kala dhigto. Dhegeyso, dhegeyso, dad walba uu maal gashadaa, dadku maal gashadaa hadhowta uu ka lisaa, ma fahante?
Haye.
Marka intaasoo qof u shaqaynaysa, shaydaamaa la shaqaynaya.
Daahir Calasow inta qofa waa lama kuu tiriyaa.
Cid waa lama jirtide, cid dadka dadka magacyadooda u dhig, dadka magacyadooda u dhig.
No, no, inta waa Inta Daahir Calasow oo waalaan kuu tirinayaa.
Hadda Dahabshiil walaa soo wad, Dahabshiil walaa soo wad, ayaa kaa dhegeysanaya marka.
Inta qofa waalaan kuu sheegaa waa Deeq Geesood, waa Boon Xamarow, waa Cabdullaahi Diifle, waa baalka Ubos, waa ninka la yidhaahdo Kushiti Boy, waa Liw Gooni. Yaa kale yaa ka tegey? Waxaasoo dhan waa waalay shimbiro.
Dad GBA, haddaan Cali soo wacay, dad GBA, dad GBA, dad GBA soo tirsay.
Ya.
Liigooni iyo Cabdullaahi Yare iyo Kushita kuma jiraan.
Saddexda nin oo Daahir caydiisa uu ka cayda Daahir iyo daraamada ka faa'iidana waxaa kamid ah Siciid laba nin, waxaa kamid ah Muxsin, waxaa kamid ah Xuseen, dhegeyso, Xuseen Oji, waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo, yaa kale? Saddexdaas nin waa saddex nin oo ka faa'iiday, waana saddex nin oo daaro.
Hadda fiiri cadaalad darrada. Waxaa tirisa rag, waxaa tiri Cabdullaahi Yare, Kushita Boy, Liigooni, ee Hawiya tirisa.
Ha.
Daaroodka tiri.
Daaroodka anaa kuu sheegaa waxaa hawada ka saarta oo marxuun ah ka dhigta horta.
Tiri.
Geesood marxuun ah ka dhigta.
Kow.
Xabadii ugu horreysa oo Daarood ah ku dhufata ninkaa isagoo super star ah, horta waa Deeq Geesood, ha laqo.
Kow, kow.
Ninka ku xiga waa ninka la yidhaha Abwaan Ma Duushaa.
Kuma dhifan weligaa maanta ay ka leex.
Sugniya waatan yaa iska dhaaf. Ogaadeen.
Nin ogaadeen wey.
Iska dhaaf Daarood leef le Gurceel ku casa ogaadeen la leeftaa lacag ka raadinay.
Haya, soco.
Wiilkan abtigu ah oo la yidhaha Sikri Oji.
Haye.
Waxaa ku xiga abwaan dhan oo 38 gabay lahaa oo kursi yar aad ku soo ooday oo bakoorad iyo wata iyo baar koofi yar wata, abwaan gaar haye.
Haye.
Waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Cunug Ma Oged. Hadda kahor aad tiri dadoo naago lacag u aruurshay, isla markiina isbitaal oo gala ayaan lama ugu qornaa jiro Majeerteena.
Ayaala guurahaa.
Dib dambe looma arag, kaas waa waash.
Haye.
Waxaa kamid ah Maxamed Cali oo Xamar intaa geesa aad tiri gabadhii gaal jecel arrintii aad ka samaysay, ninka ka hadlaya carabka laga gooy, aad tiri bartan geed talaalataa hoos fadhiisa oo qaran ninku aggadaayo, Maxamed Cali oo weerdhaca.
Horta kaasa qiray intaa rurka ka baqayo waxaa sheegay.
Waa ninka Xasan Joos anoo hooyada lacaynaya ka raadinaya fiyuus Gurceel hooyadiis waa la wasaa.
Horta kaasaa waa ku dhiftay.
Ma aragt wuxuu wax ka raadinaya hooyaday meel lagu caynayo fariisanaya daqiiqasa hooyadiis maanta oo haddaa caayo oon qol ku caayo, maxaan ka jari karaa? Waxaan ka jaraa
Haye, soco, Daaroodka ku soco, Daarood ku soco.
Waxaa kamid ah Daaroodka kale, waxaa kamid ah wiil la yidhaha mataqaanaa oo mar lalahaa ma ogid boolka Hawiye Boon Xamaro waa ku qabanaya qolkiisa lagu qaban jiray oo looga adkaa jiray, mataqaanaa yar oo Shibane dibta maama u aragta.
Shibane la dhahaa, Shibane. Shibane waa la xirno.
Waxaa ku xiga mid aad tiri Oromo iyo Soomaali wuxuu yahay ma aqaan, mataqaanaa hebel guud waa maxaa Cali Guud maxaa magaciisa, mid oo Geri Kombay wuxuu yahay ma aqaan oo hadda isagoo hamidhood xanuunsan.
Nimcaan Guulada.
Ha, waa kan hamidhood kusii soco kaas, waa kan asagoo leeyahay waa la isixray. Hooyaday wixii laga soo hoos qaaday aabbahay intay joogaan oo ay dhaleen baa iska dhaleen intay joogaan, waxay dhaleen iska dhaleen labadooda intay joogaan. Maxaa marka aniga lacagta u shaqeynaa? Marka anoo shiida inaa dhintaa rabaa nin. Ilmana lacag inay iga dhaxlaan ma rabo, naag inay lacag iga dhaxasho ma rabo. Anigoo markii hore maaragtay waxaas toormuldhuqayskaas kuma soo korin. In adeer haddaa u malayso Maraykan taraaga wada lagu faanayo $3,000 u saaranta, adiga malihi waa gaari shaqaalata. Haddaad leedaaba 3,000 ka helaysaaba, haddaad lahayn 2,500 aa qaataa. Hal libaax ma dirtid TikToka, ninka ugu baahida badanaa tahay, libaax macaa ma dirtid maanta oo dhan. Waa ninka caawiye nin qaniisa ku caawiye xeryaha qaxootiga baalka la yidhaahdo Kenya.
Hilib xalaalka ka shaqeyso share baa ku leedahay.
May, waaba ogaa shar waa ku leedahay oo lacagiinaan ku shaqaynaa, laakiin dhib male. Laakiin lacagta aad duurka ugu jirtiin lacag xayaatan kalabnimo waayo. Niyo reerkaadii kama warqabtid, carruurtii lama joogtid, maanta oo dhan jidaa saaran tahay, gaariga lugaa kuu qarxi karta, barafkaasaa gelee, adoo diif kaa socdaa imaanaysaa. Maxaa marka ka faa'iida? Daar Caliso hadda waa kan 34 sano weligiis warehouse ma dhex istaagin, 15 aaladood oo iskugu xiran oo saas.
Wallaahi muja jeega ku sheega, dhegeyso.
Ah.
Deeq Geesood wallaahi ayaanay u kala kacday. Haddaa ogaanay Deeq Geesood intuu sadaqada aruurin bilaabay, dadka masaakiinta caawintooda, dadka aamineen Soomaalida, isagoo odaga u shidan tahay, balaayo unbaa maaqa mala sexra maaqa, ninkii balaayo unbaa u warantay.
Ingiriiska Ingiriiska markuu taga loogama horreyn, Daahirow, Ingiriiska.
Waxaa qabsan. Ninkaan marka asoo baash, wallaahi been lagama sheego, qof baash u fiican taha, ummadda u naxariista, wax isku caawiyo, waqtigiisa ummadda ku sadaqaysto, hal mar baa la rogay ninka dhamaaba ninkii waxaa dhaadhaa.
No. Ninkan Ingiriiska markuu taga waaya, Daahirow, Ingiriiska markuu tegey.
Maaha Ingiriiska, Maaha Ingiriiska maaha.
Wallaahi u bilaa Deeq Gaso Ingiriiska markuu tegey.
Anigu waxaa iskaga dhegeyso, dhegeyso, maxkamadii waxaa isku wada sadaqo. Maalintii dambe waxaa soo kacay Daar Caso maxkamadii iyo sadaqadii isku wata. TikTok ba waa lacay, waa iisoo qorayba.
Muxuu ku soo qoray?
Maxkamadii sadaqada aan isku dhex wadi jiray, mogtahay, markii intaa soo galo, marka la kala seexdo keligaa soo jeedi jiray. Subaxda waxaa soo kacay Daar Caso maxkamadaydii aabadaahirow halka maxkamadaydii, sadaqadaydii.
Daahir, haddaan ku ogaado Deeq Gasood meesha laga gaaray.
Hee, xagee laga gara, walaal?
Wallaahi u bilaahi tallaahi maskaxdeeda way shaqeynaysaa.
Ninkii dhihi jiray aabadaahiro, aabadaahiro, ninkii dhihi jiray aawe?
Wallaahi Daahir, meesha laga gaaray haddaan ku sheegay uguma beeni kartid.
Gurceel ha ooyin. Gurceel ha ooyin.
Lacagtii Maxamed Daawud uu aruuri jiro oo qaar ka cunay.
Miyaa?
Ha.
Nin waxa samay been tahay waa ii
No, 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 been ma ahan. Ama Safiya Cumar oo ka cunay gabadha saruurka ah ama Maxamed, labadaas miduu ka cunay. Lacagtaas markuu cunay aa ugu horreysa asagoo dhan khayr khayraada u shidantay, xataa kitaabuu mara soo moogid. Xataa Maxamed Daawud hotel ugu tegay uu ku yidhi, "Walaalow, ma wax kaa cunay? Walaalow, ma wax igu leedahay? Walaalow, dadka ha igu wasaqeen. Walaalow, wax damba ma aro carwaa kaa."
Haddaan maxaa u baahnaa inuu xoolo sadaqaa qof la sii ka cuno? Muxuu uga baahnaa? Waa shaqaysan jiray wiil.
No, no, way ku fakatay. Wuxuu yidhi dibaan kaaga
Ilaa dhegeyso, Maxamed Daawud Maraykan buu ila joogaa, seelihiisa lacag lagu aruuri jiray, see ku cunaa aniga?
Sheekada meesha dhan wallaahi se Ingiriiska ahayn, wallaahi se Xamar markuu taga ahayn, sadaqada meeshaas ay ahayd meesha laga gaaro Deeq Geesood.
Dhegeyso, no, no, no. Maxamed Daawud telefoonkiisa lagu aruuri jiray, seela buu leeyahay, anna seela leedahay, see u cunaa aniga? Xagee lacag ku arkay? Markaa Minnesota tagayna sanad iyo bar kadib bay ahayd. Waa marka malabkaagii aa soo raadsaday, malabkaagii waraa, malabkaasa liigu taagay aniga.
No, no, ma isku qabsateen? Ma isku No, no, ma
Malabkaa ligama horreynin. Malabka Gurceel waryaa Gurceelo fiyuskii hadda fahmay.
No, hadda may Maxamed Daawud ma isku qabsateen?
Fiyuskaygii.
No, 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 no.
Dhegeyso iyo codkarnimada Ilaah baa ku dhaartay, hadda fahmay, markhaatina waa haystaa, maanta malabka ii keentay.
No, no, no. No, adi Maxamed Daawud ma isku qabsateen? Ilaah adoo ka baqaya, ma isku qabsateen?
Maxaa isku qabsantay?
Lacag kaama cunin, waxaadi gacanta kaa saara, ma isku qabsateen?
No, weligiis maana weydiin waxaas, meel isku imaanay.
No, no, no.
Lacagna soo cunaa, dhegeyso, qof anu hadda adaa ku haysta, wallaahi malabkii Muqdisho markaa iga keenaysa, malabka ma xasuustaa?
Haa, waxba kuma aqrin malabka, anoo caadi u ahaaye.
Dhegeyso, maraa Muqdisho iga ma xasuustaa?
Wallahi Fiiri, wallahi waxaan ka gaday meel oo islaamo ay ku gadaan ka gaday. Aniga waxaas maba aqaanba, meel yaroo miisasay saarnaayeen.
Malabkaas aniga isku kay dambeysay.
Gurceelo, bustoolad ma haysataa, bustoolad?
No, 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 la iima ogola, waa fududa aniga ni saaxiib, ma la ii ogola, waa camal dhowaano.
Weli baa ku qoran Maraykanka.
Wallaahi Daayiro, beena umalaysa, wallaahi aa ku yiri, anoo hilibka jarjaraaya ayaa qofta ila murmaa midi qaata. Maalintii ugu horreysaan naxa maalintaas eh.
Fiiri, warqadda waalid ma qaato oo jaallada ah ma haysataa?
Maya, ilaah hay waalin, balaayo kuwaa sheeg, hay waalin, shaqo kuma war maskaxdeeda waa okay niyo TikTokaas usoo gala haddaan waalna daba cas.
Gurceelo, aniga waxaan u maliyay inaad ash ahayd.
No, ma anagoo dhan aan ash ahayn, wax malaa yacni aan kusoo jeednaa. Adigaan dadka dhegaysanaya ma asha? 34 sanaan hor fadhisaa, welina waa ku dhegaysanayna, dad waalanana soo mogi, waa inaan kaa cararno.
Caawo nimanka ays waxay raadinayeen Xuseen Ogaadeen, ma la qabto, ma la xiray?
Wixii la qabanaya maxaa egal aniga? Maxaa dadka madaxa igu gelinaysaa? Ma ogaadeen igu diray aniga marka misana? Maxaa egal wixii la qabanaya?
Ay Ogaadeen ma ay ceeb Ogaadeen maba qiimaysidii.
Ayadii ceebla ogaadeen waa dhimatay, laakiin hadda ninka ku xiraayo oo meel ku saarayo waa Abwaan Xor, qalaskaasaa ku xiraayo.
Hadda ka hor adigoo Mariixaanka lacagta ka cuna ahaa, abtiyaashay, hatatata abtiyaashay.
Horta Daahir, xarshaan ku hayaa.
Wallahi anaa kashif.
Wallahi adaa igu diray. Habeen kaste nabadiyo nololna waa taageersanaa, Khaatumo State waa taageersanaa. Habeenka ugu yaraato saasay lacagta roob u socotay waagii koronaha ahayd, shalalalalalalab aye aan ma la dhahay markaas abtihi, markaasaa qalbiga o dhan ay qaboobaya, saasaa lee bis waa libaaxyo saas u socda, diyaarado, mootooyin, adigana eeyaa ii soo diri jirteen. Marka odaga waxa ay qarxiyey Mukhtaar Biriq.
Oo awowgii ah, kaasaa i qarxiyey. Kaas balaayaa dhowr jeer igu soo laalaabto, wuu igu soo laalaabto, wuu igu soo laalaabto, wuu igu soo laalaabto. Habeenkii dambe markaa laba akoon iga xirteen oo hal akoon oo yar oo GB aan wato oo akoonkaasna aad report ku wadeen, aa habeenkii qol isuguna aniga odaygoo saaran. Kaasaa tiri, "Waa Guraceel, horta yaa ku dhalay? Waa lagu wareersan yahay, Daaroodka maxay ku yihiin?" Waa mar haddatay la i bartay, dadkii dhammaa akoomo badan la iga xiray oo isleeyahay markaan hawada ku cun oo dad kasta ay ii soo qoraan adduunka. Markaas dadka igu taageeraha badnaa Majeerteen iyo Dhulbahante ahaayeen. Ogaadeenkan waxba maba ii diri jirinba markaa. Dhulbahante, gabdhaha Dhulbahante iyo waxay ahaayeen iyo Majeerteen. Daaroodna labada reeroo lacagaha ugu badan ii diri jiray ayagay ahaayeen, labada reer ay ahaayeen. Marka aniga markii abti la yidhaahdo ama habar yar la yidhaahdo, allo qurux badanaa, nalala isku shidi jiray mogta. Xalaalka markaan ka imantaa wejiga saliid soo marsado oo anigoo dhan maaragtay xoogaa kaamirooyin gadaal intaan dhigto nalal oo nalka isku shiday leeyihiin, wallow sakan Hawiye dhalad inuusan sax ahayn, inuu dhiigganaga ku jira wuu cas yahay mujeeda xoogaa warooyin odaga xunkaa gowsaha weyn oo Daar Cali Suwa candha weyne wuu ka qurxoon yahay leeyihiin, wiilku waa wiil fiican, fariid weeye. Markaasaa libaaxyada onkod camal ay u socdaan. Habeen kasta waxaan leeyahay, bismillah, warniyo ama waalataa, lacagtan waa lagu waashaa. Adaa marka lagu soo diray, waxa ku soo dirana gabdha Habargidiray ahaayeen. Waxaa la yidhi cunug Habargidira oo Gurceel Official ugu qoran yahay oo magacii cayr wata oo habiyihii iyo Abgaalkii iyo Habargidirtii baabah ka dhigay oo Daaroodka la shaqaysta ayaa jira, Daahir. Qolka markaa igu qabato waa tatiriyaa abti ku amkaasaan ku anigana dambaal aan filter maan lahayn, wixii ma kala reebin, xataa inaan kugu damiyey eed hamiinkaas oo aan ku idhahdo mar kale aan ka dhigo se wixii usii socdaan almino. Aniga ayeeyaa la ii yahay, aan kula soo hor istaagay. Yaa Daaroodka dhamaa waxay dhahaan, maxaa tiri? Cunuga abti looma ahayn iyo habar yar